Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo aad ka joogtaan daafaha dunida, kusoo dhawaada war waxaan idinka hayno deegaanka oon si toosa idinka soo tabinayno TV-ga caalamiga iyo STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana warkan idinla socodsiinaysa anigoo Faysaadan. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid a odayaal dhaqameedka iyo mas-uuliyiin heer deegaan ayaa booqasho ku gaadhay dadkii barakacay ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu deeqday 10-ka milyan ee bir. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyo ee deegaanka Gaambeela iyo mas-uuliyiin ka socotay ayaa booqasho ku timiday deegaankani Soomaalida si ay khibrad uga qaataan dhismayowga mashaariicaha waaweyn ee ka socda deegaankani Soomaalida. Waxaa xadhigga laga jaray dhismaha Green Galadid Restaurant oo ay ku baxday lacag dhan 5 milyan oo bir. Kuwaasi waxayn qodobada wararkeena ugu door karoon. Kuwan iyo kuwo lamid ah u diyaar garooba faahfaahinta. Odayaal dhaqameedka iyo mas-uuliyiin heer deegaan ayaa booqasho ku gaadhay dadkii barakacay ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu deeqday 10-ka milyan ee bir. Waxaana booqashadaasi ku weelinayay Mustafa Yuusuf oo warbixintani inooga soo diyaariyay.
Iyadoo laga duulayo go-aanka ay soo saareen golaha kaabineetka xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee ahaa gargaarka xukuumadda ugu deeqday dadkii ka barakacay Gondar iyo agaarkeeda ee ka soo jeeday deegaankaasi Tigray, islamarkaana ay barakiciyeen kooxaha fikirada cidhiidhiyoon timkatanyaaga ee isla weynida qaba, ayaa waxaase ay ugu muujiyaan taageerada walaaltinimo ay kula barbar taagan yihiin xukuumadda deegaanka iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya socdaal ku tegay deegaankaasi Tigray wafdi isugu jiray odayaal dhaqameedka deegaanka iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah. Iyada oo markii ay gaadheen gagada diyaaradaha ee magaaladaasi Maqalena halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxda deegaankaasi Tigray oo heer kacayeen madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha Mudane Kiros Bitaw iyo afhayeenka golaha baarlamaanka ee deegaankaasi Marwo Kidhusan Naga. Kadibna xubnaani loo gelbiyey dhinaca magaalada, waxayna xubnaani isugu jiray odayaal dhaqameedka deegaanka iyo mas-uuliyiinta heer deegaan ay kulan la qaateen qaar ka mida dadkii soo barakacay, qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani iyo mas-uuliyiinta deegaankani, taas oo furitaankii kulankana uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha ee deegaankaasi Tigray Mudane Kiros Bitaw oo sheegay in aan marnaba loo dulqaadan doonin kooxaha fikirada cidhiidhyoon ee isku daya in ay arqaladeeyaan horumarka uu dalku ku tallaabsaday maanta, islamarkaana abuuraan qalalaase. Xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana uga mahad celiyey sida ay uga damqadeen walaalahooda ay soo food saartay dhibaatadani. Dhinacooda odayaal dhaqameedka deegaanka iyo mas-uuliyiintii ka socday deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulankani kusoo bandhigay inay aada uga xun yihiin kana soo horjeedaan dhibaatada ay shacabkani soo gaadhsiiyeen kooxaha timkatanyaaga ee isla weynida qaba, islamarkaana ay cambaaraynayaan. Ujeeddada socdaalkanina uu yahay muujinta taageerada walaaltinimo ee ay mar walba xukuumadda iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kula garab taagan yihiin, islamarkaana tilmaamay in shacabka iyo xukuumadda deegaanku la halgamayso kuwa aragtida cidhiidhiyoon ee isku daya inay soo celiyaan nidaamyadii laga soo gudbay, dalkuna oo maanta ku tallaabsaday isbeddel horumarneed oo aan dib u noqosho lahayn. Sidoo kalena qaar ka mida dadkii soo barakacay oo dareenkooda ka dhiibtay kulankan ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin sida shacabka iyo xukuumadda deegaanku u muujiyeen taageerada ay u hayaan iyo sida ay uga xumaadeen dhibaatada ay shacabkani gaadhsiiyeen xubnahani tirada yar ee ku sifoobay aragtida cidhiidhiyoon iyo isla weynida, kuna rajo weyn yihiin in sharciga la horkeeni doono, iyada oo dhammaan qaybaha bulshada iyo culimaudiinka ka soo qayb galay kulankanna aada u soo dhoweeyeen taageerada xukuumadda iyo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya u muujiyeen shacabkani. Kulankaasi kadib ayaa waxaa wafdigani ka kooban odayaal dhaqameedka, garaadada, salaadiinta, ogaasyada iyo mas-uuliyiinta heer deegaan ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya loo qabtay munaasabad casho sharaf ah oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha deegaankaasi Tigray Mudane Abay Walde, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha Mudane Kiros Bitaw, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaankaasi Tigray Marwe Qidhusaan Nega iyo madaxda deegaanadaasi Tigray. Iyada oo ugu horreyntiina munaasabadani casho sharafta ka hadlay madaxweynaha deegaanka Tigray Mudane Abay Walde.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል እንግዶቻችን እንኳን ደህና መጣችሁ ብላችሁ እንድትቀበሉልኝ ጥሪዬን ላቀርብላችሁ እወዳለሁ።
Ugu horreyntii waxaan marti sharafta ka socotaa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya idin leeyahay bagaay ayaad nabad ku timaadeen. Anigoo ku hadlaya magaca shacabka deegaankani Tigray iyo magaca xukuumadda deegaankani Tigray ayaa waxaan idinka mahad celinayaa sida aad uga damqateen ee aad u dareenteen in dhibaatada soo gaadha shacabka deegaankani Tigray tahay dhibaatadiina.
Go'aansateenna inaad nala qaybsataan dhibaatada iyo sidii xal looga gaadhi lahaaba. Si weyn ayaanan idinka mahad celinayaa.
ይህ የተፈጠረው ችግር ሁላችንም እንደምናውቀው በጸረ ሰላም ኃይሎች የተፈጠረ ችግር ነው። በአማራ ሕዝብ የተፈጠረ ችግር አይደለም።
Sida aan dhammaanteen wada ogsoonnahay, dhibaatadani waa mid ay ka dambeeyaan kooxaha nabaddiidku. Ma aha dhibaato ay abuureen shacabka deegaanka Amxaara, waa dhibaato ay keeneen nabaddiidka, ha ahaadaan Ginbot 7 iyo shacbiyaba, waana cadowga dhammaanteen. Waxayna mar walba isku dayaan inay carqaladeeyaan nabadgelyada aan ku gaadhnay halganka aan samaynay, horumarka aan gaadhnay iyo dimuqraadiyadda, waana cadowga dhammaanteenba. Iyada oo inta ay ku sugnaayeen xubnahani deegaankaasi Tigrayna ay booqasho ku tageen goobaha taariikhiga ah ee ka jira deegaankani, ee sida masjidka qadiimiga ah ee Najaashi oo ay ku aasan yihiin asxaabtii rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, martabad sarena kaga jira taariikhda Islaamka, iyo weliba warshadaha dhinaca horumarka iyo museumka ay ku taallo taalada halgamayaashii TPLF. Shacabka deegaankan ee ay dhibaatada soo food saartay oo wakhtigani kor dhaafay in ka badan 6000 oo qof ayaa waxay xukuumadda deegaankani Tigray ay dadaal ugu jirtaa sidii shacabkan loo dejin lahaa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha deegaanka Gaambeela iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaysay ayaa booqasho ku timiday dowla deegaanka Soomaalida Etoobiya si ay uga khibrad qaataan dhismayowga mashaariicaha waaweyn ee ka socda deegaankani Soomaalida, sida uu warbixintan inoogu sheegayo wariyaheena Maxamed Cumar Ceelaabe.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee deegaanka Gambela iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaysa ayaa booqasho ku yimid deegaanka Soomaaliya Itoobiya si ay khibradooda uga qaataan mashaariicaha mugga weyne ka socda deegaanka iyo kuwii dhammaadayba. Haddaba wafdigan ayaa booqashadu salka ku haysay sida ay waaragnimo ballaan uga qaadan lahayn deegaanka mashaariicaha mugga weyna ay sanooyinkii u dambeeyey xukuumadda deegaanka ku sallaabsatay iyo mashaariicaha waqti xadina ka socda deegaanka iyo qaabdhismeedka enterbraasyada deegaanka iyo sida boordhiga deegaanka u dabagala mashaariicahaasi. Haddaba wafdigan ayaa booqashadooda ku tegey mashaariicaha ka socda magaalada Jigjiga, iyadoona ay horkacayeen wasiirka horumarinta waraabka iyo dooxooyinka mudane Suldaan Maxamed Khayre, wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha mudane Cabdiraxmaan Curaate iyo maareeyaha guud ee wakaaladda guriyeynta Marwe Ayaan Maxamed Sheekh. Haddaba wafdigan deegaanka Gambela ka socday ayaa indhaindhayn ku soo sameeyey real estate-yada ka socda magaalada Jigjiga ama dhismayaasha ay waddo wakaaladda guriyeynta ee ka socda magaalada Jigjiga, hoolka weyn ee Keli, sidoo kale reservoir-ka weyn ee waraabiya magaalada Jigjiga, dhismaha waddada weyne ee Qoraxa Street ee ka socota magaalada Jigjiga iyo hosbitaalka weyn ee referralka ee Meles Memorial Referral Hospital. Haddaba booqashadan wafdigani ku yimid deegaanka ayaa waxaa faahfaahin naga siiyey wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka mudane Suldaan Maxamed Khayre.
Inay deegaanka ka qaataan khibrad ayay u yimaadeen, maadaama deegaanka Soomaalida Itoobiya uu horumar xawliga ku dhaqaaqay, gaar ahaan dhinacyada wadooyinka, jidadka, irrigationada iyo guud ahaan horumarka kaabayaasha dhaqaalaha o dhan, maadaama dee natiijooyin fiican oo mataqaanay uu dhowrka sana u dambeeyay ka keenay, inay mataqaanay deegaanka Gambela ay khibrad noo soo doontaan bay ahayd.
Waxaa iyaduna dhankeeda ka hadashay Marwe Ayaan Maxamed Sheekhe oo ah maariyaha guud ee wakaaladda guriyeynta deegaanka oo tilmaantay in wafdigan ay aada ula dhaceen dhismayaasha ay wakaaladdu ka wado deegaanka, iyagoona waaragnimo ballaadhan ka heli doona.
Waxaa maanta kormeer inoogu yimaaday wafdi ka socota deegaanka Gambela, taasoo khibrad iswadaarsi ay naga qaadanayeen kuna soo mareen kormeerkooda mashaariicaha wakaalada horumarinta guriyeyntu ay ka wado magaalada Jigjiga. Socdaalkaas oo aad oola dhaceen, khibrad wanaagsan ay naga qaadanayaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn Ujulla Ogullu, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee deegaanka Gambela, ayaa sheegay in aada ula dhaceen booqashadooda ay ku yimaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo deegaanka mashaariicaha mugga weyn ka socda iyo kuwii dhammaadayba, isagoona Ogullu Ujulla uu sheegay.
ብዙ ነገሮች ለማየት ችለናል። ዛሬ ከቢሮ ኃላፊ ጋር ተገናኝተን ከባለሙያዎች ጋር ሰፊ ውይይት አድርገን የነበረው ሁኔታ በሙሉ ሰፊ በሆነ መልኩ ለመርዳት ችለናል።
Booqashadan aan ku nimiday deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan aragnay waxyaabo badan oo aragnimo ballaadhan aan ka qaadanayno. Waxaan aragnay sanooyinkii u dambeeyey mashaariicaha mugga weyn leh ee xukuumadda deegaanku sida fudud ay uga hirgelisay deegaanka. Sidoo kale waxaan aragnay qaab dhismeedka enterbraisyada waaweyn ee ka jira deegaanka iyo sida ay u fuliyaan mashaariicaha, iyo sidoo kale boordhiga maamula qaabka uu dabagalo. Arrimahaasoo dhani waxayna tuseen mid waa aragnimo ballaadhan naga sii doontaa shaqooyinkana sugaya. Waxyaabahaasoo dhanna Kadib markaan noqonno, waxay noqon doonaan mid dhaxal u noqota shacabka deegaankaasi Gaambeela een shaqada u haynay.
Shir wadatashi oo ku wajahan sidii looga bixi lahaa mashaqaystanimada iyo dulsaarnimada ayaa loo qabtay odayaasha waxgaradka ku dhaqan gobolka Jarar. Sida warbixintan inooga soo diray gobolkaasi Jarar wariyahayaga gobolka Bishaar Maxamuud.
Shir wadatashi ah oo lagaga wada hadlaya sidii looga bixi lahaa mashaqaystanimada iyo dulsaarnimada ayaa loo qabtay odayaasha waxgaradka ee ku dhaqan gobolka Jarar. Shirka wadatashiga ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Jarar ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wax looga bedeli lahaa mashaqaystanimada iyo dulsaarnimada, looguna bedeli lahaa wax soo saar iyo shaqo abuur. Shirkan oo ugu horeyntii uu ka hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Cabdi Cali Mataan, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay mashaariicaha kala duwan ee ay ka fulinayso xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya gobolka Jarar iyo guud ahaanba deegaanka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Dalkeennana waxa kabi karahayo waa qodobka koowaade, waa wax soo saar wey. Haddaanan khayraadka waddankeenna ku jira soo saaranin oonan dhulkeenna midho ka soo saaranin, dee midho bini aadam leeyahay umbaan ama baryaynaa ama aan ka ganacsanaynaa oo muxuu ahaa maalkeenna u gelahayaa. Bariis baynu tabcan karaa, sarreen baynu tabcan karaa, galley baynu tabcan karaa, haruur baynu tabcan karaa. Wax kale iska dhaafe, waxaan ku arkaa xaafadaheenna dhexdooda cinab ka soo baxay baan arkay oo anigu cunay. Marka inaynu noqonno kuwo ku hamiya wax soo saar.
Sidoo kale guddoomiyaha oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sharaxaad iyo faahfaahin dheeraad ah ka siiyey odayaasha waxgaradka ah qorshayaasha ay xukuumaddu qaadatay ee lagu dhimayo saboolnimada iyo shaqola'aanta, laguna kobcinayo iskaashatooyinka iyo shirkadaha yaryar ee wax soo saarka ku howlan. Ugu dambayntii waxgaradka ku dhaqan gobolka Jarar ayaa ballan qaaday in ay u horseedayaan wax soo saarka iyo tacabka beerashada iyo khayraadka dihin ee dhulkeenna, oogana midho dhalin lahaayeen sidii ay isku filnaansho u gaadhi lahaayeen. Bishaar Maxamuud, TV-ga caalamiga ah ee STV, magaalada Dhagaxbuur, xarunta maamulka gobolka Jarar.
Munaasabadda ciidal odxiyada ah ayaa laga xusay maamulka magaaladaasi Qabri Dahar, sida uu warbixintan inoogu waramayo wariyeena Maxamed Xasan.
Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.
Kumanaan qof oo ah shacabka maamulka magaalada Qabridahar ayaa isugu soo baxay barxadda lagu tukado salaada ciidaha si ay u tukadaan labada rakacadood ee salaada Ciidul Adxa.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waxaa munaasabadan ciidda kala soo qaybgalay bulshada, mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabridahar. Guddoomiyaha gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuusuf, ayaa ugu hambaliyey farxadda ciidda dhammaan shacabka ka soo qaybgalay munaasabadan salaada Ciidul Adxa.
Waxaan halkan salaan ku aadan Ciidul Adxada ooga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel walba ay joogaan, khaasatan muslimiinta ee dalkeennan Itoobiya, kuwa deegaanka, kuwa gobolka Qoraxay. Dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidan noogu bilatay farxad iyo barwaaqo iyo isjacayl. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ciidan ciiddeeda kale inuu nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo isjacayl nagu gaarsiiyo.
Waxaa sidoo kale farxadda munaasabadda Ciidul Adxa ugu hambaliyey bulshada madaxafiiseedka maayarka maamulka magaalada Qabridahar, ahna kusimaha maayarka, Mudane Cabdi Cabdulaahi.
Jeedin lahaa dadka islaamka meel walba ay joogaan inay dalka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku tallaabsaday horumar, nabadgelyo iyo maamul suuban intaba inay ka dhaqan galeen. Waxaad ogtihiin deegaankeenna hadda ka hor inuusan ka jirin nabadgelyo saxa oo sidan u taaba dhigta. Maanta waxaa ka jira deegaankeenna qabale ilaa Mandhar ilaa kilil ilaa iyo gobol ilaa degmo, waxaa ka jira nabadgelyo toosa oo la isku hallayn karo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka magaalada Qabridahar ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin munaasabadan ciidda, ayna sii xoojinayaan ka qayb qaadashada horumarka nabadgelyadii maamulka suuban ee waqti xaadirkan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa xadhigga laga jaray dhismaha Green Galadid Restaurant oo ay ku baxday lacag dhan 5 milyan oo bir. Sidoo warbixintan inoogu eegayo mar kale wariyeena Maxamed Xasan.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo taraya maalgashiga ballaaran ee laga sameynaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay sameynayaan maalqabeennada dalka, deegaanka iyo qurbajoogta ka timid daafaha caalamka ee u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay samaysay siyaasadda furfuran ee dhanka maalgashiga, taasi u sahashay maalqabeennada in ay deegaanka ka sameeyaan maalgashi ballaaran. Qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka timid daafaha caalamka ayaa dhankooda ka faa'iidaysanaya fursadaha maalgashiga ka jira deegaanka. Haddaba waxaa xadhigga laga jaray dhismaha Green Galadid Restaurant oo ay hirgelisay Sahare Weli Cabaas oo ka mid ah qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ka faa'iidaysatay fursadaha maalgashiga ka jira deegaanka iyo siyaasadda furfuran ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka maalgashiga. Dhismaha Green Galadid Restaurant oo ay ku baxday lacagnan 5 milyan oo bir ayaa waxaa xadhigka jarka dhismahani ka soo qayb galay kusimaha maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, mudane Farxaan Maxamed Maxamuud, iyo marti sharaf kale. Kusimaha maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, mudane Farxaan Maxamed Maxamuud, oo aynu waraysi la yeelanay ayaa sheegay in siyaasadda furfuran ee dhanka maalgashiga ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo soo dhoweynta qurbajoogta ay u sahashay qurbajoogta inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka.
Siyaasadda furfuran ee ballaaran ee investmentiga loogu talagalay in maanta ay ku hirinayaan dhammaan dowlad deegaanka, dadka qurbaha u dhashay ee dowlad deegaanka u dhashay inay maanta dalkooda maalgashadaan, ayaa waxaa ka dambeysay xisbiga nabad shacabka Soomaalida Itoobiya ama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo siyaasad furfuran ama nidaam furfuran lagu soo dhaweynayo dadka qurba joogta ee investmentiga sameynaya ee deegaankooda invest gareynaya, inay maanta ay tusaale cad u tahay hoteelkan maanta furan iyo kuwa horan aan furay oo kale.
Marwe Sahra Weli Cabaas oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waqti xaadirkana maalgashiga ku samaysay Green Restaurant, ayaa sheegtay inay ka faa'iidaysatay soo dhoweynta xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u samaysay qurbajoogta iyo maalgashiga ka jira deegaanka iyo sidoo kale nabadgelyada waqti xaadirkan ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa igu dhaliyey inaan wadanka dhiso shacabkii reer Soomaalida Itoobiya, aniga oo arkay nabadda ballaaran, wadankeena wanaagiisa iyo hawadiisa iyo cimiladiisa, xoolaheena, geeleena, wax walba iyo quruxda wadankeena. Sidaa darteed ayaan wadanka u maalgashaday.
Dhankooda xubnihii ka soo qaybgalay xadhigka jarka Green Restaurant ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin maalgashiga waqti xaadirkani ka socda deegaanka.
Maanta waxaan ku faraxsanahay xafladan la furayo Green Restaurant oon maanta dhex taaganahay. Waxaa furay laba gabdhood oo walaalahaya, waa Sahra Weli Cabaas iyo Ubax Xasan Iriir. Waxaan leeyahay hore u socda.
Green Restaurant ayaa waxaa shaqo abuur ka helay 50 xubnood oo ah muwaadiniin u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo sidoo kalena uu qayb ka qaadanayo bilicda magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha gobolka Liiban ayaa soo kormeeray kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee dhismaheeda laga wado magaaladaasi Filtu ee gobolkaasi. Soo warbixintan inaga soo gaadhsiiyey magaaladaasi Filtu wariyaha iyaga gobolka Liiban, Cumar Cabdi.
Kormeerkan uu guddoomiyaha gobolka Liiban uu ku soo maray kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee dhismaheeda laga wado magaalada Filto ee xarunta gobolka Liiban ayaa la xidhiidhay kuurgalidda habsami u socodka hawsha dhismaha ee kuliyaddani. Dhismaha kuliyaddan oo waqti xaadirkan heer gabagabaa maraya ayaa kormeerkan waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay mas'uuliyiin kale oo isugu jirtay heer gobol iyo weliba heer degmo. Guddoomiyaha gobolka Liiban, mudane Maxamed Axmed, ayaa kadib markii ay soo indheindheeyeen qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dhismaha kuliyaddani ayaa nooga warbixiyey ujeeddada kormeerkoodan iyo weliba dhismaha kuliyaddani.
Waxayna ka mid tahay goobo fara badan oo deegaankeena oo ay ka socoto kuliyaddan oo kale ay ka socoto ayay qayb ka tahay kuliyaddani. Wuxuuna ku fadhiyaa dhul baaxadiisu dhan yahay ilaa 2500 oo mitir ayuu ku fadhiyaa, wuxuuna ka kooban yahay 20 baloog, kuwaasoo isugu jira qaybtii jiifka, qaybtii cuntada, qaybtii maamulka oo hadda aynu taagannahay iyo qaybihii kale waxbarashada.
Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu xusay in kuliyaddan loogu talagalay in lagu barto farsamooyinka gacanta oo qayb ka ah dadaalada lagu yaraynayo camal la'aanta ama shaqalaanta, islamarkaana loogu abuurayo dhallinyarada shaqooyin kala duwan. Kusimaha guddoomiyaha degmada Filt ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay faa'iidada ay kuliyaddani leedahay.
Ilaahay mahadi waxaa ah maanta Socod dheer meesha loo galahayey iyo maaragtay safar dheer loo galahayey ee ahayd ilaa Jijiga in loo tago farsamada arday tegaysay dugsiga farsamada maxay Jijiga arday tegi jirtay, maanta in booskooda loogu keenay oo booskan maanta Fiiltu dhexdeeda ay ku qaadan karaan nooc kasta oo farsamo ah.
Mudane Axmed Maxamed Daahir waa maareeyaha shirkadda gacanta ku haysa dhismaha kuliyaddani, wuxuuna sheegay inay kusoo gabagabeyn doonaan dhismaha kuliyaddani muddo 2 bilooda. Qaar ka mid a odayaasha, hooyooyinka iyo dhallinyarada ee ku dhaqan magaalada Filtu waan wax ka weydiinay dhismaha kuliyaddani ayaa iyaguna cabiraya dareenkooda ku aadan kuliyaddan loo hirgelinayo.
Kuliyaddan jaamacadda noola dhisay wax la koobi kari waayo. In tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha, Ilaah yiri. Nimcada Ilaahay haddii tiri haddii lama tirin kara. Nimcada Ilaahay noo ziyaadiyay kama tahay. Ilaahay aan ku mahadinaynaa 100%. Horta marka horeysa meeshii ilmahayna ay aadi jireen, waxbarasho u aadi jireen, 1500 kilomitir ay waxbarasho u aadi jireen, maanta inaa gurigayna Ilaahay noo keena waa Ilaahay lagu mahadinayaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay dhismahan kuliyadda technicalka. Ka dhalinyar ahaana aad baan ugu faraxsanahay waxbarashadii aan u aadan jirnay Jigjiga oo maanta noolagu keenay guryaha annaga. Annagana waxaan diyaar unahay inaan ka faa'iidaysano.
Guud ahaan kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Filto ayaa waxaa hirgelinaya xafiiska tababarada xirfadaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ee TVET-ka, waxayna ka kooban tahay qaybaha jiifka, cuntada iyo weliba qaybta waxbarashada. Waxaana culumta lagu bixin doono ka mid ah farsamooyinka gacanta ee ay ka midka yihiin samaynta alwaaxyada, barashada dirawalnimada, barashada laydhka iyo weliba qaybo kale. Waxayna ka mid ahayd kuliyadihii ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya u qoondaysay sanadkii 2008 oo tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya in laga hirgeliyo gobolada deegaanka. Cumar Cabdi, telefishinka caalamiga ESTV, Filto.
Kalfadhigii golaha xildhibaanada degmada Qabar Bayax ayaa ka dhacay degmadaasi Qabar Bayax, sida warbixintan inoogu waramayo wariyeena Cabdi Cumar.
Kala fadhigan ay yeesheen golaha xildhibaanada ee degmada Qabar Bayax ayay soo xaadireen dhammaan xildhibaanada degmadaasi Qabar Bayax, iyadoo kala fadhiganna ajendayaasha lagu dhageysanayo uu soo jeediyey afhayeenka golaha xildhibaanada ee degmada Qabar Bayax, Mudane Maxamuud Daahir Yuusuf.
Waxaan u gudageli doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, ajandayaasha shirkeenna. Sidii caadigeennooda, ajandayaasha shirkeennu waxay noqon doonaan: ajandaha koowaad, dhegaysiga warbixinta 2008-da oo dhammaaday iyo ansixinta miisaaniyadda 2009-ka. Ajandayaasheennu waa labadaa. Haddii ay jiraan wax ajanda oo aad ku daraysaan, waan soo dhawaynaynaa. Haddii ayna jirin, ajandayaasha labadaa ayaa la ansixinayaa. Haddii ayna jirin labada ajande, gacantaa loo taago cidda taageersan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaas kadib guddoomiyaha degmada Qabri Bayax, Mudane Cabdirasaaq Aadan, ayaa soo jeediyey dhegaysiga warbixinta waxqabadka sanadda dhammaatay ee 2009-ka, iyadoo dhegaysiga warbixintaasi kadibna golaha xildhibaanada ee degmada Qabri Bayax ay cod buuxa ku ansixiyeen warbixinta waxqabadka sanadii 2008-da. Intaas kadib madaxa xafiiska maaliyadda ee degmada Qabri Bayax ayaa soo jeedisay sanad miisaaniyeedka 2009-ka loo qabtay degmadaasi Qabri Bayax iyo mashaariicaha kala duwan ee lagu hirgelinayo sannadan 2009-ka ee tirsi taariikheedka dalka. Ugu dambeyntiina golaha xildhibaanada ee degmada Qabri Bayax ayaa cod buuxa ku ansixiyey sanad miisaaneedka 2009-ka, iyadoo ugu dambeyntiina golaha xildhibaanada iyo mas-uuliyiintu ay isla qaateen in si wada jira tafaha loogu xayto sidii mashaariicaha kala duwan ee sanad miisaaneedkan 2009-ka loo dardargelin lahaa loogana mirodhelin lahaa hadafyada iyo himilooyinka lagu jabinayo saboolnimada.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Fiiq ayaa dhirbeeris kala duwan ku sameeyey goobaha magaaladaasi Fiiq, sida warbixintan inoogu waramayo wariyeena gobolka Erar inooga soo warama, Idriis Cabsiye.
Dhalinyarta ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa dhir ku beeray xafiisyada dowladda iyo goobo ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Fiiq. Howlgalkan ay dhalinyarada degmada Fiiq kaga qayb qaadanayeen qorshaha horumarka cagaaran ayaa waxay dhalinyartu dhirbeeris ku sameeyeen goobo ay ka mid ahaayeen xafiiska maamulka gobolka Erer, hoolka shirarka degmada Fiiq, dugsiga Sayid Cali iyo goobo kale. Waxaana howlgalkan si wadajir ah u fulinayay ardayda wax ka dhigata jaamacadaha dalka iyo ardayda dugsiga sare ee degmada Fiiq. Waxaana waraysi naga siiyey ujeeddada qorshahan howleed qaar ka mid ah ardaydii fulinaysay dhirbeeristaasi.
Waxaan halkan u nimidnay barnaamijka dhiraynta oo green development, barnaamijka cagaaran ee horumarka cagaaran ka mid ah. Ardayda waxay isla qaadatay markay joogto jaamacadaha, waxaa la isla qaatay in laga qayb qaato horumarka ka jira deegaanka.
Saaka waxaan soogu soo baxnay qorshahan dhiraynta oo ka socda aan ka wadayno degmada Fiiqeed meelo badan oo ka mid ah, sida hoolka shirarka ee meesha lagu shiro iyo xarumo kaloo fara badan. Marka ka arday ahaan annaga waxaan maanta isla qaadanay inaan ka qayb qaadano qorshahan cagaaran oon ka fulna dhirayn badan, iyadoo haatan ay ka jirto deegaankeenaba Qorshahan lasla qaatay in laga fuliyo deegaamada dhan.
Sidoo kalena ardayda wax ka dhigata jaamacadaha dalka ee u dhalatay degmada Fiiq ayaa wada dadaallo aqoontii ay soo barteen ay ugu faa'iideynayaan ardayda walaalahood ah ee wax ka dhigata dugsiga sare ee degmada Fiiq. Waxaana wax ka weydiinay dareenkooda siday u arkaan hawshan qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iideysanaysay waxbarashadaasi.
Waxaan ka faa'iidnay waxyaalo badan, waayo waxaan markaada aqoonin dee kombyuutar inuu dusha ka yahay maanu garanayna, laakiin dee markaad barato unbu wuxuu yahay aad garanaysaa. Marka si fiican baan u fahnay.
Hadda si fiican ayaan waxu baranaa. Wiilasheeda ardayda ee iyagana sidoo kale jaamacadaha dhigta ayaa si fiican ugu faa'iideeyey. Sidoo kale ardaydan kale jaamacadaha dhigta iyagana waxaan rajeynaynaa sidan si lamida inay noogu dhigaan.
Indiris Cabsiye Buux, TV-ga caalamiga ESTV, gobolka Erer, degmada Fiiq.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, qodobkaasi Idriis Cabsiye ayaa ugu dambeeyey war waxaa idinka hayna deegaanka oo si toos aad uga dheehanayseen TV-ga caalamiga ESTV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Anigoo Faysa Aadan oo idinla socodsiinayay warkan, war lamida intaynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa qeybaha kala duwan ee barnaamijyada ESTV. Nabadgelyo.